Waxaad wadataan astaantii ummadda Soomaaliyeed. Astaantii ummadda Soomaaliyeed ayaad wadataan. Waxaad u gashateen inaad ummadda Soomaaliyeed wax tartaan waay weeyo, oo aad ka dulqaadaan cadowga iyo dadka u diiday inay wax bartaan oo beerahoodii ay tabcadaan oo nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, oo haddana meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la aqoonin iyo waxay rabaan toona. Arrintaas soo diyaar uma tihiin? Diyaar soo uma nihin? Taas qodob waaye. Qodobka labaad waxaa weeyo, waxa gacantiinna ku jiro waa hub. Waxaa la yidhaahdaa qorigu waa saddex nooc. Mar cadowgaad iskaga ilaalinaysaa, marna saaxiibkaabaad ka ilaalinaysaa, marna adiga laftigaadaa iska ilaalinayo. Oo inta qori haysto ayagu isku dilay xisaab ma laha. Bointiga kale waxaa weeye saanadda aad haysataan. Waxaa jirta maahmaaha ah, xabadu nin bay kaa reebtaa. Haddii ayadoo nin ku cayrsanayo qorigu hal xabo ay kugu harto ood halka xabo la hesho, halka xabo haddaad la hesho wuu dhacaya. Saasoo maaha? Xabadihiinna tashiisha. Bointi waxaa kaloo muhiim ah ismaqalka. Ismaqal inuu jiro. Ciidan guushiisu waa saddex qaybood. Kow waa ismaqal. Laba, hadday xabadda timaaddo adkaysi. Saddex, xabadda meeshaad ku ridayso inaad taqaanno. Xabadda waxaad ku ridayso inaad taqaanno. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa uga gudbo. Qodobka saddexaad oon raacsanaya waxaa weeyo, Soomaaliya baan annagu ka mid nahay. Abtirkeennu waxaa la dhahaa Soomaali. Dalkan annagaa iska leh. Dadkeenna wax ka fiican adduunka oo la hoggaamiye ma leh. Laakiin ilaa hadda dadkan wixii hoggaamin lahaa weli ma hayno. Dalku waa federaal, laakiin ciddii hoggaamin lahayd oo u naxi lahayd oo meel fiican ku furi lahayd weli ma hayno. Soo saas ma aha? Maxaa yeelay dadkii Soomaaliyeed baa laisku dirahayaa, dadkii Soomaaliyeed baa la barakicinayaa, dadkii Soomaaliyeed baa nolol loo abuuri la'yahay, dadkii Soomaaliyeed baa la kala xirxirahayaa. Waxaa nasiib darro ah marka qof asagu soo doontay ummadda Soomaaliyeed oo yidhi madax baan u noqonayaa, oo haddana ayagii sii kala qaybinaya. Soo nasiib darro ma aha? Waxaa kaloo nasiib darro ah, maantay waxaan beryahan maqlahayey oo meediyaha ku soo noqnoqonhayey, Puntland baa lagu dhex jiraa, Puntland baa saas la yeelayaa, Puntland saasaa la yeelahayaa, xagga Puntland la yeelahayaa. Horta marka ugu horraysa Puntland waxba lagama qaadahayo. Reer Puntlandna waxaan u sheegayaa, annagu Puntland aragtida aan ka qabna iyo saan u haysanno waa ku dayashadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Ummadda Soomaaliyeed ku dayashadeedii waaye. Waa maamulkii ugu horreeyey oo la sameeyey. Waa dalka keliya ama deegaanka keliya ama dowladda keliya oo iyadoon laga caawinaynin iska saartay khawaariijtii iyo wixii xilka lahaa iyo Daacish iyo wixii buuraha ku jiray, oo kulligiin aad aragteen meelaha ay samaysteen, aad aragteen. Yay u samaysanayaan meelahaas? Waxay u samaysanayaan ummadda Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan. Kuwaan kalena waa la mid weeye. Waa kuwa beeraha u diidan xataa inay dadka tabcadaan. Kuwaas weeye kuwaad yuniformka u wadataan, qoryaha u haysataan, laga rabo ummadda Soomaaliyeed in aad ka xoraysaan. War soo diyaar uma tihiin? Diyaar soo uma tihiin? Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato.
Ciidamada Jubbaland ha guulaysteen. Ummadda Soomaaliyeed hoggaamiye ma haynee, hoggaamiye ummadda Soomaaliyeed u naxo oo u naxo oo wax taro oo aan isku dirin oo aan ka shaqaysanin oo aan barakicinin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.